Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Garoonka Aadan Cadde kadib markii shirkadaha diyaaradaha ay u diideen Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii in ciidamada iyo gaadiidka milatari ay Raaskambooni ku daabulaan, maxaa dambeeyey ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, garoonka Aadan Cadde dhibaatadii maanta ka dhacday kadib markii shirkadaha diyaaradaha ay diideen in ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay saanad iyo gaadiid milatari ay ku daabulaan magaalada Raskamboni si loola dagaalamo Axmed Madoobe iyo maamulkiisii Jubbaland, waxaa dowladdu ay ku khasbanaatay in ay qaadato diyaarado milatari oo ay ku daabusho ciidamada iyo gawaadhida. Sidaad arkaysaan, diyaaradaha milatariga ah ee dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo iibsaday ayay bilaabeen in ay ku daabulaan diyaaradihii ee ciidamadii ay doonayeen inay ka dejiyaan magaalada Raskamboni, oo ma arkayse macnihii ciidamo dowladda federaalka ah sii joogay, halkaasoo lagu ururinayo ciidamo badan si ay guluf colaadeed ugu qaadaan magaalada Kismaayo oo u jirta 230 kilomitir marka dhulka la marayo, halka haddii badda la marana 30 kilomitir aanay ka badnayn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku goodiyey in doorasho qof iyo cod ah dalka Soomaaliya uu ka qaban doono, ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Madaxweynaha ayaa masaajidka waxa uu ka sheegay, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, in doorashada lagu qabtay magaalada Kismaayo Jubbaland waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaasna qolyaha mucaaradka ah, siyaasiyiinta, saamileyda iyo dowlad goboleedyadu dhammaantood ay tahay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ku dooday inay doonayaan awoodda dalka in ay gacanta dib ugu celiyaan shacabka, oo shacabka ay soo doortaan mas'uuliyiinta ay doonayaan inay hoggaamiyaan waddanka. Balse laakiin waxaa xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya inuu horaan u diiday 15-kii May 2022-kii ka hor doorashadii qof iyo cod ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saaxada la yimaaday, doonayeyna dalka inuu ka hirgeliyo. Laba daraale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka u daruuray ama iska diiday doorashadii Puntland ay doonaysay in qof iyo cod ay ku gasho, oo ku dhowaad ma arkayse 30 degmo ama haddaysan ka badnaynba, yacni Puntland sida la sheegay doorasho qof iyo cod ah golo deegaan ay ka qabsoontay, taasoo gaashaanka uu u daruuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la wada arkayay. Waxaana madaxweynaha markaasi intuu masaajidka soo istaagay shuhadada Villa Soomaaliya uu ka sheegay in aanay suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah Puntland ay ka dhacdo. 13-kii ama 2013-kii ayay ka dhici weyday, iskudaygaasi uu fashilmay buu yidhi. Kanna haddii ay ka noqon waayaan Puntland oo lasoo dhisayay 24 sannadood waxay ku burburi doontaa oo aanu ku jajabin doonnaa 24 casho ayuu ku goodiyey, taasoo keentay in Garowe tarihii loo noqdo ama doorasho dadban. Siciid Cabdulaahi Deni oo loo filayay tarahaasi in daaqadda looga saarayo uu dib ugu soo noqday kursiga hoggaaminta Puntland. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaartay Puntland uguna dhaartay in ay ku burburi doonto 24 casho, taasoo shacabka Puntland u sahashay Siciid Cabdulaahi Denigii ay necbaayeen inay dhammaantood wada doortaan oy oggolaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda waxaa la shaqaynaya qolo Siciid Deni ay wada shaqayn jireen oo lagu magacaabo Aranjan, kuwaasoo hadda macnihii geed fadhi u ah burburinta Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni.
ee uu hogaaminayo. Nin ay dhahaan Xoosh oo isagu ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaana horaan u sheegay in dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodu aan loogu yeeri karin madaxweynayaal, keliya ay yihiin magacuyaal oo yacni agaasimayaal la magacaabo lana burin karo ay yihiin. Xoosh ayaa ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud oo ka tirsan Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen ah, iyada oo taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeedna Asad Diyaano oo ka soo jeeda Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah oo Xasan la joogo. Waxaana intaas sii dheer in mas-uuliyiin kala duwan sida Gallan oo mucaarad ku ahaan jiray dowladdii Puntland, markii dambena wasiir ka tirsan dowladda Puntland noqday, Xasan Sheekh Maxamuud ay isku meel joogaan ama isku dhinac ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale la shaqaysanaya siyaasiyiin waaweyn oo Puntland ka tirsan, sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda haddaanan khaldanayn, iyo xitaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii aabihii dalkan isagoo madaxweynaha lagu dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu ah ma arkayse nin Cusmaan Maxamuud ah. Si kastoy ahaataba, loolanka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo atabaacdiisii Xamse uu ku jiro ayaad moodaa in uu mar walba mar kasii dambaysa uu sii kululaanayo, iyadoo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo waddooyinka, tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada xirxiran ilaa iyo hadda macnihii aanay isku furin loo daabulayo Raaskambooni, aadna moodid in nafsadooda go'doon ay ku jiraan. Xalay bay ahayd markii ciidamo uu hogaaminayo Axmed Madoobe ay weerar ku qaadeen garoonka Raaskamboni, sabanno dagaal ba'anna ay ka geysteen, taasaana soo dedejisay in madaxweynaha jamhuuriyadda maantoo Jimcaha ee shirkadaha diyaaradaha oo amar duldhigo uu yidhaahdo ciidamo daabula oo geeya Raaskamboni. Walow ay diideen, haddana diyaarado military ayaa looga fursan waayey in ciidamada meeshaasi lagu geeyo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonayay daraad inuu ka dego Raaskamboni isagoo tuutaysan, islamarkaana meeshaasi khudbad uu ka jeediyo, taasoo beesha caalamku ay ka hor istaageen oo ay dhaheen arrinta out of frying pan into the fire bay noqonaysaa, oo macnaheedu uu yahay macnihii kudka guur oo qanjo u guur, oo xaaladii ayaa kasii daraysa haddii meeshaas aad tagtid oo dagaal ereyo dhalinaya aad ka sheegtid Kismaayo, iyaduna macnihii warbaa ka soo yeeri doona taa macnihii kuwaasoo soo dedejin kara dagaal deg deg ah oo lagu hoobto. Si kastoy ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka go'an in Axmed Madoobe lasoo dilo ama lasoo qabto, sida warqadiisa uu ku qoray ina Yustur aw Cabdi Haaruun in la keeno maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama khaa'inul wadannimo uu sameeyey. Halka Axmed Madoobe isaguna durba uu u soo jawaabay uu yidhi ina Suuban Sabriye ha la keeno magaalada Kismaayo si maxkamad loogu saaro magaalada Kismaayo. Wiciidkaasi iyo goodigaasi saaxiibadii shalay heshiiska ahaa natiijada ka dhalatay waxaa weeye inay dagaalamaan oo hadda ciidamo ay isu urursanayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, markii dambena noqday la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya, ayaa qoraal gaaban uu soo saaray isagana wuxuu ku sheegay in dadka yacni ee saxiixay heshiiska doorashada qof iyo codka iyo guddiga haddana qaarkood diiday ay ka midka yihiin macnihii dad yacni qofka khaa'inul wadannimada lagu eedaynayo inuu yahay dadkii wax ka saxiixay qof iyo codda ama guddiga hadda ma arkaysa meesha socda. Aduu qof iyo cod iyo barnaamijkan intaan la gaarin marka ugu horreysa macnihii sanad ama sanad iyo kolkoos ka hor ayaa barnaamijkan lasoo bilaabay. Dadkii wax ka saxiixay shalay ayuunba haddana khaa'inul waddan ma arkaysa laleeyahay, haddana qofay maxkamadi xukuntay Ayuunbaa saxiixa laga qaatay. Shalayna maantana khaa'inul waddan, shalayna waxaa weeye sida aan rabay ii saxiix, macnii hadal maldahan oo qof walba aan fahmi karin ayaa Fahad Yaasiin laga fahmi karay. Si kastoy ahaataba, sida idiin muuqata, diyaarado milatari ayuu isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadiisii uu ku daabulay maantay Raaskamboni ka degay kadib markii shirkaduhu ay diideen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana.
Su'aala weynoo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.